War soo dhadhawaada, soo dhadhawaada Soomaalaay. Halkan maxaa la yidhahdaa, waxaan doonaya maanta inaan waxaan ka wada hadalno baraarug barnaamijkaygu. Soo dhawaada. Waxaan doonaya inaynu ka hadalno Turner syndrome wax la yidhahdo. Dadku way isku khaldaan syndromada. Syndromeku waxa weeyaan waa genetic, maxaa la yidhahdaa, dhibaato genetic ah weeyaan. Marka kow baan inooga soo yaro bilaabaya si aad wax badan u fahantaan. Waxaa jira dadka bini'aadanku waxay ka samaysan yihiin badankoodu, maxaa la yidhahdaa, 46 chromosome bay ka samaysan yihiin. 23 chromosome hooyadaabaad ka helay ka dhexlaysaa, 23na aabahabaad ka dhexlaysaa, 46daasa qofka samaynaysa. Marmarka qaarkood waxaa jirta genetical mutation wax la yidhahdaa dhaca, oo chromosomyadu markay labalaba iskugu dhagayaan inay saddex isku dhagaan ama inay midh gooni u yara istaagto kale, saasaa dhici karaysa, ma garanaysaa? Taasi waxay keenaysaa inay dadka qaarkood ku dhashaan 45 chromosome. Okay, midh baa ka dhiman, 46kii may gaadhin. Dadka qaarkoodna ay 47 ku dhashaan. 47ka dadka ku dhasha waxaa la yidhahdaa Down syndrome. Inaad aragtan iyo kaloo ma malaynayo wejiga, ma garanayo wejigoodu inuu maaragtay goobaaban yahay. Waxyaalo badan baad ka arkaysaa, disability badan oo maskaxiyana, tu badan oo jireed iyo tu aqooniyanba inay iskugu imanayso. Markan kale ay 45ka yihiin baan rabaa. Marka muhiimadda aan ugu maanta doonay inaan ka hadla waxa weeyaan markay 45ka qofku uu yahay. 45ka maxaad ku garan kartaa? Waxaad ku garan karaysaa qoorta oo gaaban oo ballaaran, qoorta oo ballaaran, timaha halkaa dambe ma aragtay oo soo dhow, halkan kusoo dhow, dhegta laftirkeeda oo iyaduna halkan kusoo dhow, halkan iyo halkan sanka inta udhaxaysa oo yara sidaasa oo calashan way dheer tahay inta halkan udhaxaysa. Infertility, dhalis la-aan, dhalista ma aragtay, reproduction systemka ayaa. Markaa 45ka chromosome horta gabdhaha kaliyaata affect garaysa, inamada ma aha. 45 chromosomku wuxuu affect gareeya waa gabdhaho kaliyaata ayaa ah. Dhalista oonay dhalaynin makaankooda, keliyaha laftirkooda, lafdhabartooda. Waxyaalaha kale aad ku garan karaysa waxaa kamid ah dabeecadda. Featureka dusha sare marka laga soo tago, gacmaha, faraha aan idinka sheegay, gacmaha laftirkeeda, garbahan oo burbuuran oo aada u burbuuran, lugta halka hoose oo iyaduna saa u buuran oo ballaaran, xubnaha ma aragta layidhahda jointska ama ina kala laalaabatadeena saa u laalaabanayso kale, inay gacantu sidaa u fidsantaho kale aad moodaa, oo labadii gacmood markaa saasay kala noqonayaan. Lugaha laftirkooda jilibku wuu soo bax, maaragtay, siduu saa uma samaysnaa, jilibkooda ayaad ka garanaysaa laftu jointsku say u samaysan tahay laftirkeeda. Okay, waxyaalaha markaad kasoo gudbo, dabeecad ahaan baan doonaya inaan idiin sheego. Dabeecad ahaan qofkaasi maadaama uu leeyahay xaalad gaara, waalni ma aha, xanuunada dhimirka kamid ma aha xanuunkani, xanuunna ma aha, laakiin kolley waa xaalad weeyaan. Waxyaalahaad ku garanaysa waxaa kamid ah dabeecaddu inuu warka toosaad ugu sheegto. Hadda waan ku nacabahay waa inaad ku odhan kartaa, taasoo kale fahmaya. Social cueska malaha badan oo dadku socialka markoo kale inaan ku nacabahay haddaan ku tuso uu qofku maaragtay 45 chromosome haysto ima fahmi karayo. Marka waad ku ciyaari karaysaa because toos baadan warkii ugu sheegayn warka. Laakiin hadda waan ku nacabahay tirada saasuu qaadanaya, waan ku jecelahayda saasuu qaadanaya. Markuu isaguna wax kuu sheegay waa direct. Imikoo kale waan ku shukaansanaya ku odhan maayo, shukaansigiintu kasoo boodo ayuu ku odhanaya inaan ku koraan rabaa. Waana runoo dee koritaan bay sheekadu ku biyo shubanaysaa haddii la shukaansada ka bacdi. Marka ma laha cueskaas, ma laha. Waxyaalaha kaleed ku garanaysaan waxa weeyaan dareen kasta oo jirkooda kamida waa saayid, sida dhadhanka carabkooda oo kale waa saayid, dareenka kalena waa saayid, dareenadaasoo dhan waa saayid. Dhaxanta si yaroo fudud bay u dareemaan, waa yara dhexmoonayaan durba. Kulaylka sidaasoo kale, dhadhanka cuntada maaragtay aad bay ugu fiican yihiin, cunto aad u fara badan bay markaa cunaan haddii aan dee maaragtay aanay plan iyo waxaa loo samaynin. Dareenka kalena saayid buu noqonaya isaga laftirkiisu. Okay, qofka Soomaaliga markaad sidaa ku aragtaan oo kale, Soomaalina waa ka dhashaan walaal, adduunka o dhan bay ka dhashaan. Gabadh cadaanaan idiin soo dhigaya sawirkeeda halkan si aad u aragtaan qof Soomaaliya iyadoo u eego kale haddaad aragtaana fahma. Taasi lambarka waxay ka caawinaysaa inaan advantage laga qaadanin dadka baahida gaarkaa leh, oo aadan is odhanin waad ka ruwaydsan karaysaa, waad ku ciyaari karaysaa, ama waad dulmin karaysaa, ama maaragtay waad bully garayn karaysaa intaad istiraahdo xaaladooda intaad fahmi weydo inaad ku ciyaarto. Taasoo kale xaq ma ah. Haddii aad nin tahay oo aad gabadh noocaasa la kulanto, ha ka faa'iidaysan baahida, ha kaga faa'iidaysanin, ma garanaysaa, xaaladday la tacaalayso. Dadkeena saasoo kale ah caqli ku dara. Soomaalida anigu waxaan la hadlayaa inta caafimaadka qabta. Markay xaaladaha qaarkaa dadkeenu qabaan, isku daya inaad kala hadashaan sidii macquula, sidii qof bini aadan oo kale ula hadla, si walaashiin oo kale ula hadla, soo dhaweeya oo ma garanaysaay wax walba riwaayada iyo hadal lagama dhex raadiyo, ma garanaysa? Waana daacad badankoodu, hadalka toos bay u yidhaahdaan. Dhalitaan la-aantaasina aad bay dhibaato ugu tahay oo kale. Marka waxaan rajeynaya inaad wax badan ka fahanteen.
Marka isku dulqaata oo is ilaaliya. Qof walbaaba ma aha, Ilaahay qofba sibuu u sameeyey. So caqliga halagu yara daraan leeyahay. Have a great day maanta.